Bismillaahi raxmaani raxiim, bismillaahi raxmaani raxiim. Ilaahay subxaana wa tacaalahay mahad u sugnaatay. Caawa warkaan wado hadduu been noqdo ama uu saan u sheega u dhici waayo, Facebookan waan xirayaa, live dambana igu arki maysiin. Laba waraan wadaa, labada waroon wadana khawaariijtii sirdoonkii aan ka dhex helay wey. Warkaas asaga ah waxaan u wadaa Odawaa iyo faqiga cusuboo wasiirka loo magacaabay haddeertaan intaysan dhicin ka horaanu u sheegayaa. Hadday iyaku sirdoon leeyihiin oo ka warqabaan waa okay, haddayse ka warqabinna hadda caawaan u gudbinayaa, iigu sheergareeya. Markuu dhacana warkaas meel baad iigu qorayseen. Xil guntade caws weynaan sheegay, waxaan sheegay meeshaan la yidhaha Ceeldheer dagaalkeedii, waxaan sheegay meeshaan la yidhaahdo de Ilaahay Aadan Yabaal. Qoraalaan u qoran nin gaashaanla dhaxaa, gaashaanla sare ah oona magaciisa halkaan ka sheegayn, oo aan habeenkii u sheegay intaan dagaal ku dhicinoo irwaa laydin hayaa. Waxaan sheegay 100 dagaal oo ay tabtii u dhacay, dagaalkii maalin dhoweed Xawaadlo lagu soo qaadaan sheegay oo kasii hor dhacay. Markhaati idinkaa ii furay kulligeen iyo wax ka badan boqolaal ah iyo intaan fashiliyey. Caawa warkaan aan wado Odawaa iyo Axmed Macallin Faqiya labadooda dhagood ugu shubaysiin. Ciidamada Soomaaliyeedna waa gaarsiinayaa. Ma ahan cabsi waxaan wado, ma ahan argagax waxaan wado, waa wax sirdoon dhaba waaye oo xog dhaba waaye oon ka hor dhacayo, dufaacna aad ka geli kartid, cadowgana aad iska dhicin kartid. Fadlan barnaamijkan intaa qabatid idhaafi, ummadda Soomaaliyeedna gaarsii, ciidankana ii gaarsii. 5 beri ayaa waxaa shir ka socday Aadan Yabaal, khawaariijtaa shiraysay. Shantaas beri shirkii socday, Murashada waa carooda, Dudubla waa carooda, waa la soo celshe. Waxaa lagu dagaala dagaalkii Xawaadlo lagu qaaday oo amiirro badan ku dhinteen, oo sidii Abgaal inoogu cararayaana aan nimankana aadno markii hore iyo aadi mayno lagu murmay ayaa horta dagaalkan uu ka dhasha, shirka kala taggaan iyo caradan ka dhalata iyo amiirrada badan oo dhammaaday. Markii shirkaas laisku soo celiyey khawaariijtii, shirkii asaga ahaa laba qodobaa ka soo baxday. Labadaas qodobaa Odawaa iyo waxaan u sheegayaa iyo ninkaale Axmed Macallin Faqi. Axmed Macallin Faqiyow, sirdoonka adigu igu dari maysid, nin kibir badanoo isla weynaato oo keligiisina adduunka aqoon leeya isku maleeya, laakiin wallaahi sirdoonka waa kaaga dheereeya. Wallaahi nasiibka iyo waxaa ku saaciday iyo Xasan Shiiqoo qalinka kuugu duuga maahane, wallaahi sirdoonka waa kaaga dheereeya. Magaca Ilaahay, aniga Mahad Salaad waa u qirayaa sirdoonka. Haa, Mahad Salaad intuu nise joogay sirdoon caalami u ciyaari jiray, qawaariijna si fiican u baaba'shay. Laakiin wallaahi waa anigu Mahad Salaad dhihi maayo sirdoona uga dheereeyaa, laakiin wallaahi Faqiga waa kaaga dheereeya haddaan kula shaqeeya, laakiin cadowga waa ka badinaysaa. Barnaamijkan caawa Faqina gaarsiiye, Odawaana gaarsiiye, markhaatina waad iiga noqonaysaan Soomaaliya. Xasan Sheekh qofkii furinta aadaba mushaarka hadduu rabaa ha ka jaro, qofkii maaragta khawaariijta aadaba mushaarka hadduu rabaa ha ka jaro, laakiin caawa barnaamijkan waa iga gaarsiinaysaan, Odawaa iyo Axmed Macallin Faqiya iga gaarsiinaysiin. Shirka asagaa laba qodobaa ka soo baxday. Khawaariij waxay tidhi Xawaadle nimanka la yidhaahdo haddaana marinayn oo aanna eber ka dhigayn oo aanna isku baaba'ayn oo annakana aanna baaba'ayn ayakana aysan baaba'ayn, dhulka kama qaadi karno. War caawa meel iiga qora warkaas: dhulka kama qaadi karna Xawaadle haddaana isku baaba'ayn oo naagahooda iyo carruurtooda leynan, ayakana aysan eber naga dhigayn, dhulka kama qaadi karna idan Xawaadle. Xawaadlena dagaal dambe lagu aadi maayo. Waxayna noqotay Hiiraan, Guriceel iyo Dhuusamareeboo kaley noqotay dheheen. Bal warkaas meel caawa iga qorta, waa shirkii Aadan Yabaal. Guriceel iyo Dhuusamareeb oo kaley noqotay dheheen. Alkeen aadnaa marka? Meesha loo socdaan kuu sheegayaa marka, oo hadda dagaalka koowaad oo asbuucyadan ku socdaan kuu sheegayaa. Hiiraan dambe khawaariij ma aadayso. Tuuryo yar iyo wax yar iyo maaragtay ciddiyeysi yar iyo buulo xoofto way dhici kartaa, laakiin mar dambe ma aadaynay dheheen Hiiraan. Meesha loo socdaan caawa kuu iftiiminayaa marka. Kow, waxaan gelaynaahay dheheen oon weerar aan ku qaadaynaa meesha la yidhaahdo Ceeldheer. Labona Xarar Dheera noo ahay dheheen. Labadaas meeloodaan xoraysanaynahay dheheen. Xawaadlo dambena aadi maynay dheheen. Sidii Habargidir nooga adkaatay, Galguduud nooga adkaatay oo dhankaas nooga soo bursatay, ay Xawaadle Hiiraan nooga adkaadeen. Haddaanna isku baaba'ayn oona isku maranayn, Xawaadlo dambe ma taabanayno. Abgaal markaan qabsanay dheheen, Ceeldheer iyo Xarar Dheer labadaas markaan soo xorayno, Abgaalaan sii cayrsanaynahay dheheen. Wallaahi oo bilaahi warkaas waa xadiis.
Warkaas waa la soo baari karaa, sirdoonkana wuu soo baari karaa. Axmed Macalin Faqi iyo Odawaa marka middaa caawa u gudbinayo oo dadkana iga gudbiya aan leeyahay waxay tahay, haddii Ceeldheer ay dufaaci lahaayeen, hadday Xarar Dheere dufaaci lahaayeen, caawa waa u soo gudbiye. Bal meel iga qorta caawa. Xawaadlana Khawaariij way ka quusata, ma aadi karnay dheheen, waa isku dhammaanaynaa, waa isku baaba'aynaa, eber aan isku noqonaynaa dheheen. Ama Xawaadla naagahooda iyo carruurtooda iyo aan marin karnaa ama meesha ka rari karnaa, dhulkama qaadi karnay dheheen. Xawaadla intuu qof ka nool yahay, Xawaadla Khawaariij kuma dhex noolaan kartaa la yidhi. Qof naagta xataa nooma ogola inaan dhex degno, waa naga sii guurahay dheheen. Maalin waa haysan karnaa, 2 maalmood waa haysan karnaa dhul Xawaadlay dheheen, laakiin ma joogi karnay dheheen. Labadaas qodobaa Aadan Yabaal shirkiisa ka soo baxday. Waxay khawaariijtii isku raacda marka in loo jahaystay Ceeldheer. Waxaa loo alaab guranayaa hadda Ceeldheer. Ceeldheer Axmed Macalin Faqi iyo waxaa u sheegayaa ninkaa la yidhaahdo iyo ninkaa la yidhahdo Odawaa, hadday dufaacayaan sirdoonka ayaku, hadday hayaan oo qaabkaas u hayaan, waa ku mahadsan yihiin. Haddayse hayna, adeeru kibirkii isla weyne inta iska daysiina soo weydiiye, soo weydiiye meelaha ay bahashu ka qoyan tahaan idiin sheegaya. Haddii khawaariij ay dhabtaho lala dagaalayo, meeshay ku shiraayaan xataa idiin hayaa, meelahay fadhiisanayaana idiin hayaa, meelahay dhooban yihiina idiin hayaa, guryahay ku dhuumanayaana idiin hayaa. Dad baa aniga ila shaqeeya, Ilaahay cimrigooda ha dheereeyo, oo Soomaaliyeed. Ilaahu mayse dhex joogaan, ilaahu maa ka maqnaadaan. Warkaas caawa iga qaada. Xil Guntade aa yidhi hadda ka hor, Ilaahay ha u naxariisto, Shaah Macbaan la hadla oo Caws Weyne jooga. Waxaan idha afarta kooraa lagaa taagan yahay. Wuxuu yidhi laba guutaannaha Xil Guntadow, labada guutoon nahay, hadday khawaariij noo timaado waa kuu soo sawiraa berriso. Wuxuu yidhi iyadoo meydkooda wada daadsan yahay. Waayahay, guulaysaan ku idhi. Subaxdiina waxaa la ii sheegay Shaah Macbad lama hayaa laigu yidhi, aa la ii sheega. Okay, Shaah Macbad ciidanka tiradiisa indhaha inta ku qabto wuxuu iska dhaadhiciyey waa geesiyaalo, waa dagaalami doonaan. Ciyaal bac ka sii la yidhaa Imaaraad soo tababaray oo hooyoy wadalaha la ii soo duuba, hooyoy leh sii cararay bac ka sii. Shaah Macbana geesiyu ahaaye, isagoo celinayay xabad caloosha uga dhigtay, Cabdibilaa la saaray, Cabdibilihiina biinaynaa ku dhegay, waa gubtaba, xataa meydkiisa maysa helin khawaariij, saasuuna ku dhintay. Okay, caawana waa sheegayaa marka Ceeldheer iyo Xarar Dheere labadaas meeloodaan u sheegayaa. Xil Guntade haddaad u malaysaan nin YouTubera iyo nin Facebook ka soo hadla, midnaba maahi. Anugu nin ciidan oo tababaran oo wax yaqaanaan ah, sirdoonkana yaqaanaan ah. Anaana isbaray sirdoonka, anaa raadiyey, xog baan raadiyey, saan u raadinayo, u raadinayo, u raadinayo, u raadinayo oo u daba joogay, u daba joogay. Markaan anigii ama waxaa noqdaba iska wada sirdoonaan noqdaba. Dadka ila shaqeeyana waa ku mahadsan yihiin oo meeshay rabaan ha joogeen. Dadka ila shaqeeya, askar hadday noqoto, hadday shacab noqoto, hadday qolo walba saraakiil noqoto, hadday rag jeneraalaad noqdaan, aad iyo aad iyo aada u mahadsantihiin. Waa idiin mahad celinaya. Anoo jiifa kuwa ikiciya, anoo soo jeeda kuwa warka ii sheega, waa mahadsantihiin. Faqigii cusbaayow oo saddexda wasiir isku marayow, waa kuu sheegay inaad macaan Habargidradaa ka noole. Kolley jeebka keliyaa rabtaa inaad buuxsatid, ninna ma rabta inaad la sheekaysatid. Jeebku waa kuu buuxaa, intaa wasiir soo martana waa taqaanaa, lacag kugu filana waa haysataa. Dadka la shaqee, bajadyada dowladda wax ka bixi, ha lagula shaqeeyo, sirdoonka ha laguu keeno, meel walbaba ha lagaaga keeno, la shaqaysa dadka. Faqigii cusbaayow, aad iyo aad Habargidir cidda ugu liidata waa Cayr. Haddeertaan siyaasiga waa ka dhinteen, waa baaba'een, ayakaa isbaaba'saday. Nin walbaba ninka la yidhaha Mahad Salaadaa jilbaha u wada laabay. Weligay Mahad Salaad anigu maxaa ka rabtaa Mahad Salaada leedan? Waa in adeerkay runtaan sheegaa, laakiin wallaahi bilaahi tallaahi Mahad Salaada jilbaha u laaba Cayr. Magaca Ilaahay, magaca Ilaahay. Inkastoo siyaasaddii ka fadhiyo caawa ka xumahay inaan asaga wax ka sheego oo siyaasaddii uu ka fadhiyo, laakiin caloosheeda waxaa ka go'ila suu u galay Cayr. Aan caloosheeda ka go'ila aeroboorkii ka cayriyey, Xalimi Yariyuu cayrsada, Koofiyuu cayrsada, wuxuu cayrsada qof walboo ila dhaqaalaha ku jira, saraakiishii xataa ka cayriyey, shaqaalihii shaqooyinka ka cayrsada. Siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur ninka jilbaha u dhiga waa Mahad, haddaa ogtihiin, oo meesha cidlada soo istaajiyey si loo Mahad balaaye. Ma asagaa la isticmaalayay, ma asagaa wax isticmaalayay, waa kala garan laha. Asagina jilbaha loo dhiga eber, meel cidlaan kusoo wada dhacna. Labada cidooda Habargidir ka nool waa Sacad iyo Saleebaan. Saleebaanoo danaystay Oo dantooda wata oo Qoorqoor wiilasha meeshuu raba geysta, xagga ku tuuro, xagga ku tuuro, midkaa kale ka qaado, xagga ku tuuro, oo Qoorqoor wiilashii meel kasta geysta oo qof kale bareeg u qabanayn. Galmudug dhisay, haa, Galmudug wuu dhisay, laakiin meelaha kale oo dhan, ilaha dhaqaalaha o dhan Xasan wuu ka xoogaa, wuu geystaa dadka. Sacadna waa danaysteen. Liibaan Shuluqi qaadka dhammaa u dhiibeen, wixii dhammaa. Liibaan Shuluq lacagta ku socota nin ay ku socoto adduunya ma jirto, baabuura ku gataa, waa la danaysta. Cidda ugu liidata Habargidir waa Sacad, waa Baha Caasho, waa Cayr iyo Ishag iyo Saruur. Saruurna halkaasay dufaacanayaan, ayakaaba qabiil qabiil inta isku xoraystay dabadaha iskala soo hadlo, baabuur gadanaya. Cayrku xataa nin la socda male. Xildhibaanada ugu liitaan leenaha, kuwa ugu liitaan leenaha, wallahi alcadiimaan ku dhaartay, aadaan uga xuma, waa ka xumahay. Waxaa nagu dhacay masiibooyinaa nagu dhacay. Xasan Sheekh Maxamuud xisbi weyn uu soo wadaa, kaarka wuxuu marsan doonaa haddeertaan Qoorqoor, Lafta Gareen iyo wixii la socdoo kaluu kaarka marsanaya oo la heshiisa. Xisbi weynuu soo wadaa halaya, rag badanuu kaarka marsanaya. Maxaa Xuseen Rooblaba wuu soo marsada kaarka. Baf, waa xariif, waa ciyaaryahan, waa Cristiano Ronaldaha siyaasadda wey, Messi isku dar waxoo dhan. Ninkaas lugaha godgodanoo arkaysa nin liita maaha. Marse kaarkaaga, adeer macaana, waxaaga isku marso. Firdhiyana dari iyo ha kuu noqda Axmed Madoobe. Aad iyo aadaa idiin salaamaya. Xawaadlow, laydiima soo socdo intay idin idhi ha iskala dhiganina, dufaaciinna ku jira, qaylaadna ha raadsanina, waxbaan xoraysanana ha dhihinina, laakiin dufaaciinna ha ka bixinina, bartiinnana jooga. Nimankaas anigu xogtaan ka soo dhexelay, Xawaadle aadi mayna dhehen. Ceeldheer iyo Xarardheere ay u socdaan, midkay ku hormarayaanna Allahu aclam. 100% waxaa la iisoo sheegay Ceeldheer inay ku hormarayaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.